Banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaasheena sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha ee codka idaacadda Codka Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka maanta waxaa diyaar idinla anigoo Cabdiraxmaan Jakataha. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah hordhaca kulamada Chelsea iyo Southampton oo maanta wada ciyaari doona. Sidoo kale Newcastle iyo Liverpool ayaa markaas wada ciyaari doona. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkuga haya: Jose Mourinho oo kusii jida PSG xilli shaki la gelinayo mustaqbalka Lionel Messi, Neymar iyo sidoo kale Sergio Ramos. Garsoorihii goolka garabdhaafka kusii daayay Arsenal oo go-aan adag laga gaaray. Hordhaca Osasuna iyo Real Madrid. Dhaawaca Benzema, Los Blancos oo hogaanka ku dhowaan karta. Shaaxaha iyo sidoo kale xogaha kulanka. Hordhaca Nottingham iyo Man City, Sky Blues oo hogaanka si xajisanaysa. Shaxda iyo xogaha kulanka ayaan idin hayaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa hordhaca Chelsea iyo Southampton, Blues oo kooxda ugu hooseysa la ballansan, Potter oo keliya guul laga sugayo. Shaxaha iyo kulanka xogooda. Hordhaca sidoo kale Newcastle iyo Arsenal, Eddie Howe iyo sidoo kale Klopp oo kulan saameyn kara top four ciyaaraya. Shaxaha iyo sidoo kale xogaha kulanka ayaan idin hayaa. Aston Villa iyo Arsenal ayaa sidoo kale wada ballansan. Gunners oo muddo dheer kadib guul dooneysa, una Emery oo sugaya. Shaxaha iyo sidoo kale xogaha kulanka. Jose Mourinho ayaa kusii jeeda PSG sida markaas lasii warinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu hayaa barnaamijka duhurnimadan. Mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha.
Dhidhinsigawa dhalinyaroy dheela. Dhidhinsigawa dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Mar kale wanaagsan, waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Februari 2023-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan duhurkan idin hayaa ee markaas la socda barnaamijka ciyaaraha. Aan ku horeynay Jose Mourinho oo kusii jeeda PSG xilli shaki la gelinayo mustaqbalka Lionel Messi, Neymar iyo Sergio Ramos. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa wadahadalo kula jirta tababaraha Roma ee Jose Mourinho ay doonayaan inay ku bedelaan Christophe Galtier oo uu cadaadis badan saaran yahay kadib saddex guuldaro oo xiriira oo ay soo hoyeen kulamadii ugu dambeeyey. Paris Saint Germain ayaa waxaa la saadaalinayaa salaasadii garoonkeeda ku garaacday, aan yidhaahdee salaasadii garoonkeeda ku garaacday kooxda Bayern Munich lugta hore ee wareega 16-ka Champions League. Waxaa ugu horeeyey Monaco oo 3-1 ku karbaashtay iyo Marseille oo ka reebtay tartanka Coupe de France. Madaxweynaha PSG ee Naasir Al Khaliifa ayaa la sheegay inuu doonayo inuu eriyo Galtier haddii ay guul soo laabashaha kasoo gaari waayaan Bayern Munich oo ay usoo gudbi waayaan wareega sideedda ee Champions League. Sida uu sheegay wariyaha ciyaaraha ee Santi Aouna, agaasimaha ciyaaraha ee PSG Luis Campos ayaa la xidhiidhinayaa in Jose Mourinho ay isla soo qaateen waqti badana sidii uu ku imaan lahaa Parc des Princes, islamarkaana uu u hogaamin lahaa kooxda xidigaha waaweyn lagu ururiyey xilli ciyaareedka dambe. Faahfaahino dheeraada lagama helin jawaabta uu bixiyey Jose Mourinho iyo haddii ay isfaham buuxa gaareen. Hase yeeshee waxaa la ogyahay in tababaraha reer Burtuqaal uu taageero weyn u yahay Kylian Mbappe, oo uu marar badan saxaafadda ka sheegay inuu la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah.
Laakiin caqabadaha jira ayaa waxa ay tahay in Mourinho ay isku dhaceen Sergio Ramos wakhtigiisii Real Madrid oo uu saxaafadda u mariyey eedeymo. Sidoo kale ay maryo dhiig leh kala furteen Lionel Messi xilligii ay kala joogeen Real iyo Barcelona. Mourinho ayaa markaas u xaqlin jiray dhinacay Cristiano Ronaldo uu ku tilmaami jiray inuu ka fiican yahay Lionel Messi, ayaa hadda uu ogolaaday inuu tago PSG, waxaana la hubin in ay Parc des Princes wada joogi doonaan Messi, sababtoo ah xidigaha reer Argentina ayaa lagu soo waramayaa inuu si iska diidi doono inuu heshiiska u kordhiyo kooxdiisa oo xor kaga noqon doono xagaaga. Dhinaca kale, Sergio Ramos ayaa isagana qandaraaskiisa ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, lamana huba in heshiiska loo kordhin doono, halka Neymar Jr lala xiriirinayo horyaalka Premier League. Si kastaba ha ahaatee, Jose Mourinho ayaa heshiiska uu kula jiro AS Roma waxa uu socon doonaa ilaa sanadka 2024-ka. Weli barnaamijka ciyaaraha ee duurnimadan ayaad dhegeysanaysaa.
Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela. Dhiiga maalanka dooshi dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiiga maalanka dooshi dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiris dhagan humuwa garsoorka warjey dhoora. Dhiris dhagan humuwa garsoorka warjey dhoora. Inis dhidhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela.
Mar kale door wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka ciyaaraha ee idaacadda Codka Baay iyo Bakool. Garsoorihii goolka garab dhaafka kusii daayay Arsenal oo go-aan adag laga gaaray. Garsooraha aaladda VAR ee horyaalka Premier League ee Lee Mason ayaa go-aan ay gaareen xiriirka garsoorka horyaalkaas ee PGMOL, sida lagu sheegay wargeyska Sportsmail. Sportsmail ayaa fahansan inuu garsoore Mason gebi ahaanba uu shaqadii u hayay ka tegay kadib heshiis wadajira oo ay wada gaareen maamulka PGMOL. Qaladka weyn ee Mason lagu haystay toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa ah in gool garabdhaaf oo offside uu ku fasaxay Arsenal oo barbardhac 1-1 Emirates ay kula gashay Brentford. Goolkaas ayaa saameyn weyn ku yeeshay Arsenal oo horyaalka Premier League kula tartamaysa Manchester City. Laba dhibcood oo muhiim ah ayayna halkaas ku lumisay. Mikel Arteta oo gadaal laga weydiiyey haddii uu aqbalo raaligelin ka timid PGMOL ayaa sheegay inuu keliya farxi doono haddii labada dhibcood ay lumiyeen la siiyo. Madaxda PGMOL oo ah garsooraha caanka ah ee Howard Webb ayaa si weyn ugu carooday qaladaadka toddobaadkii hore ka dhacay garsoorayaasha VAR, isagoona kulan deg dega ugu yeeray. Sidoo kale Brighton ayaa gool laga diiday kulankii ay barbardhaca 1-1 ah la soo gashay dhigeeda Crystal Palace. Garsoorihii kulankaas ee VAR ee John Brooks iyo Lee Mason ayaa labaduba ka qayb qaatay kulanka uu isugu wacay Howard Webb. Sidoo kale weli barnaamijka ciyaaraha ee Codka Baay iyo Bakool ayaad dhegeysanaysaane. Hordhaca Osasuna iyo Real Madrid, dhaawaca Benzema, Los Blancos oo hogaanka ku dhowaan karta, shaxaha iyo xogaha kulanka iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin kulamada maanta laga ciyaari doono Premier League ayaa soo socda.
Garsoorka warjeydheega dhirif dhagan humuwa, garsoorka warjeydhoora inisdhidhiiba gooldheliya, dhalinyaroydheela. Inisdhidhiiba gooldheliya, dhalinyaroydheela. Dhila banooniga dheela, dhabtii caafimaadkiga, dhalinyaroydheela.
Weli barnaamijka ciyaaraha ee codka Baay iyo Bakool ayaad dhegeysanaysaane. Hordhaca Osasuna iyo Real Madrid dhinacaas iyo liiga haddii aynu ku horeyno, Benzema Los Blancos oo hogaanka ku dhowaan karta kooxda difaacanaysa horyaalka La Liga ee Real Madrid ayaa caawa booqanaysa dhigeeda Osasuna xilli ay doonayaan inaysan dib ugu dhicin tartanka horyaalka oo ay haatan hogaankiisa kala fogaatay Barcelona. Madrid ayaa dooneysa inay guul si kumeel gaar ah 5 dhibcood ugu jirsato Baarsaalka kooxaha martida loo yahay ay kooxda martida loo yahay ay dooneyso inay sanadkan kaalmaha Yurub loogu soo baxo ku dhamaystaan, ayna isku dayi doonto inay madax xanuun ku sababto Madrid. Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor, tababare Jagoba Arrasate ayay ka maqnaan doonaan xidigihiisa kale ah Aimar Oroz, Rubén Pena, Nacho iyo Nacho Vidal, halka ay ganaax ku maqnaan doonaan Ezequiel Avila iyo sidoo kale Juan Cras. Carlo Ancelotti ayaa ka maqnaan doona xidigaha muhiimka u ah ee Toni Kroos iyo Karim Benzema, balse soo laabashada goolaya Thibaut Courtois ayaa farxad u ah kooxdan. Tchouameni, Ceballos iyo Modric ayaa la filayaa inay khadka dhexe kusoo wada bilowdaan, halka Rodrigo doorka lambar 9-ka ee Karim Benzema baneeyey ka dheeli doono, isagoo wararka kala qayb markaas kan weerarka qayb kala noqon doona Federico Valverde iyo sidoo kale Vinicius Junior oo ganaax kasoo laabtay. Shacda macquulka ee labadan kooxood ay kusoo geli karaan kooxda Osasuna: Fernandes, Moncayola, Aridane, Garcia, Sanchez, Ibanez, Toro, Master Gomez, Izilezawe iyo sidoo kale Budimir Garcia ayaa ka mid noqon kara shaxda ay kusoo geli karto Osasuna, halka Real Madridna Thibaut Courtois, Carvajal, Militao, Rodrigo, Alaba, Modric, Tchouameni, Ceballos, Valverde, Rodrigo iyo Vinicius Junior ay kusoo geli karaan. Saacaddu marka ay tahay 5ta saac ee habeennimo caawa ayay soo geli doontaa Geeska Afrika ciyaartaas. Garsoore Jose Munuera ayaana markaas garsoore ka noqon doona, halka garsooraha labaad uu yahay Stadio El Sadar.
Dhila banooniga dheela, dhabtii caafimaadkiga, dhalinyaroydheela.
Dhankaasiyo Premier League haddii aynu eegnana, Newcastle iyo Liverpool ayaa wada ciyaari doona kulan ka tirsan horyaalka Premier League caawa, iyadoona kooxda Liverpool ay la dhibaatoonayso muddooyinkii ugu dambeeyey guuldarooyin iyo sidoo kale dhibco badan oo ay lumisay horyaalka Premier League, iyadoona gadaal ka jirta dhammaan tartamayaasha afarta sare ee kooxaha markaas usoo bixi kara koobka kooxaha Yurub. Caawa ayay filaysaa inay guul ka gaarto Newcastle oo ah kooxda markaas ka mid a kooxaha ugu hooseysa. Haddaba sidoo kale horyaalka Premier League, Chelsea iyo Southampton ayaa wada ciyaari doona kulankaas oo ah kulan la wada sugayo. Chelsea ayaa maanta garoonkeeda Stamford Bridge kula balansan kooxda ugu xun amaba ugu hooseysa horyaalka Premier League waqtigan ee Southampton. Chelsea oo aan guul kusoo dhowaan ayaa filanaysa inay caawa jiido Southampton. Arrinka eebta ugu filan Blues ayaa ah in Saint hal guul ay ku gaari waayaan garoonkooda xilli ciyaareedkan oo dhan, taasna ay ka gaareen isla Chelsea. Wararka labada kooxooda, N'Golo Kante, Raheem Sterling, Christian Pulisic iyo Armando Broja ayaa shaki la gelinayaa, ayaa ka maqnaan doona, halka shaki la gelin doono Ben Chilwell oo jug fududi ay kasoo gaadhay kulanka Champions League. Kulankaas ayaana noqon doonaa kulan la wada sugayo oo markaas labada kooxooda ay isku diyaarinayaan in midba midka kale ay u awood sheegato. Dhanka kale, Kooxda Manchester City ayaa waxa ay markaas marti u noqon doontaa Nottingham Forest. Hogaanka ayay sii xajiisan kartaa Sky Blues. Man City ayaa Arbacadii horyaalka Premier League kala wareegtay Arsenal ayaa caawa booqanaysa dhigeeda Nottingham Forest oo ay gegida City Ground ugu tegeyso. Kulanka ayaana ka mid ah kulamada markaas aadka loo xiiseynaya caawa, maadaama City ay sii adkeysan karto hogaankeeda horyaalka Premier League. Arsenal ayaana sidoo kale la filan karaa haddii City ay lumiso dhibcaheeda in markaas ay soo buuxiso booska koowaad. Barnaamijka ciyaaraha ee maanta waxaa soo saaray anigoo Cabdiraxmaan Jakata, isla markaan idinla socodsiinayay. Intaan markan mar lamid ah barnaamij noocaan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas imaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkinga dhalinyaroy dheela.
Safa Group of Companies.
Sa'iidow.
Haa, Saadiyow.
Suuq bay dhow may kuusub?
Saadiyow, suuq bay dhow walku usub malee ilow sanadeedunba suuq bay dhow Safa Group of Companies iyo safka hore eh.
Sax walaa.
Safka hore eh.
Sax walaa.
Safka hore eh.